Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Daawada nabadgelyo salaamta meel kasta oo aad adduunkaaga joogtiin. Waa ada maa dhehday arrimahena ma dhehday. Kusoo dhawo muuqaal cusub. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii aad channelka ku cusubtaa, fadlan subscribe saar. Waxaan saarnaa waddada og tag laheen 600,000 subscribers. Aad iyo aad u mahadsantahay. Saacadaan korka arkaysa, maanta waxaan rabaa inaan baxo, aan aado xarunta laysku talaalo oo appointment aan ka haysto. Wow, waxyaabaha aan necbanahay kamid tahay aan cirbid tush lagu siiyo, laakiin waa muhiim. Muddo muuqaal noocaan idinma soo duubin anigoo yacni banaanka joogo ama bixi rabo ama meel aadayo. Maalmihii ugu dambeeyey, maalmo maxaa dhahaa, bilooyinka ugu dambeeyey ma soo bandhigin. Sababta waxay tahay weli waxaa ku jirnaa lockdown. Haddaad talaalka aan mar qaato, insha Allah waxaa fududaan doonto muuqaaladii hore aad igu barateen aan samayn jiray vlogska. Yeah, so marka maalmahan kursiyaa lagu soo aruuray reaction, yeah, wax kale ma jirin. Talaalku waa laba jeer la kala qaadanaa. So hadda maanta midaa leeyahay, kan kalena ma ogi xil lagu noqon doono, 2 isbuuc, 3 isbuuc, ma hubi. Saddex Cabdullaahi shalay soo qaateen. So marka maanta waa maalinteeda. Aad iyo aad ugu xiisay inaan muuqaal noocan aan soo duubo. Wow, ka boox, ka boox, ka boox. Bismillah calaa barakatillah. Xilliga balanteeda waxaa kaarsan daqiiqado aa kaarsan ilaa haddana wax ma aragtay garaab iyo aqbalooyo ma jirto. Dhammaantood waa mashquul, busy, because dad badanaa shaqada ka fariis maadaama lockdown lagu jiro. Dadka badankooda guryaha iska joogaan, darwalo badan aa howlgab noqday ya anigana vlog aa howlgab ka noqday. Cirbidan yacni taxadir le waayo, caafimaad Ilaaha keeno, caafimaadka Ilaaha ahaayo. Ya, so marka sababo badan aa jirto oo ku kalifaayo ama qasab kugu noqonayso inaad qaadatid talaalka. Sababta waxay tahay magaalada isu socodkii, dhaqdhaqaaqii, meel walba aa gelgelaysid waa isku xayiran yihiin. Meelaha qaar looma ogolaan doono dadkaan istalaalin. So marka ya, saas darteed isku talaalaa. Sidoo kale dadka Malaysia ugu nool ee maaragtay igan appointmentiga leh maalmaha talaalka ay aadayaan, insha Allah waxaa maaragtay talo adin siinaa oo anigan update igu soo gaaray waxay tahay intaad talaalka aadin ka hor inaad caloosha buuxsatid, aad cuntaysid adigoo dharigsan oo full ah aad meesha gaartid. Haddii kale yacni saameyn badana la sheego. Waa marka intaasaa idin sheegaa. Haddii aad tahay qof wax ka fahansan arrimaha caafimaadka, fadlan nala wadaag. Waxaa maqlay oo la sheegay qofka hadduu corona ku dhaco inuu talaalka qaadan karin ilaa muddo 6 bilood kadib ah inuu qaadan karo, laakiin 6 bilood ka hor ma qaadan karo. Waxyaaba noocaasa maqlay, laakiin ani ma hubi. Ilaah caafimaadka keeno. Alxamdulillah, ani waa ka soo kacay. Hore ma idin sheegin ma, laakiin hadda idin sheegay. Alxamdulillah, waa ka soo kacay, alxamdulillah. Dhammaan inta xanuunsanna Ilaahay caafimaad hasi, inta caafimaad haysatana Ilaahay ha u ziyaadiyo. Asalaamu calaykum.
Vaksin ah?
Ya.
Terus boleh lalu kah?
Ya kan.
Bye. Boleh ah?
Boleh. Oh my God. Very, very jam.
Okay, my friend, you down here ah?
You drop here.
Ah, yes.
Okay, brother. Okay, take care. Assalamu alaikum.
Okay, waalaikumsalam. Be careful, my friend.
Yeah, okay. بسم الله الرحمن الرحيم. Meesha saa ujeedin jam waaye, saasaa loo buuxaa. Bismillah. Kiigiisu u dheer yahay waa waddadaa ku degay. Sababtaa waddada u degay waxay tahay xagga ma ka gaari kara. Bismillah. Kan kii waa dhaafe jam, meesha aad ay u zaxmad badan tahay, subxaan Allah. Xaafad kalan soo gala, soo lugeynaya ilaa dhinacaas xagga waxbaa jiro, laakiin waa arki doonaa see noqoto markaas. Ugu dambeyntii waa soo gaaray safka ugu dambeeyey, laakiin bismi illaahi raxmaan raxiim, inta ka baxa ilaa dhinac meel xagge jam waa. Iga tag dheh haddaa saf soo galay. Maxaa ku keenaa iga imaada, laakiin way noqotay.
Alxamdulilah, ugu dambeyntii 3 saacadood oo saf ah ku jira hadda waa soo galay, weli waxba ay dhiman yaa isgaarin.
Silakan sikit. Ah, macam.
Ugu dambeyntii alxamdulilah haddana gudahan soo galay. Ilaahay fududaa xiyaarsan. Wallaahi waa rafaad, waa dhibaato badan iyo waxaa ula dardaarmaa dadka Malaysia jooga oo rabaan inay istalaalaan. Insha Allah haddaa imaanaysid halkan, boorsadaada soo qaado, biyo kusoo rido, ya chocolate chocolate waxaas kusoo qaado, 'cause markay u yartahay 2 saac ilaa 4 saacadood aa saf ku jira, saf to saf. Laakiin gudaha alxamdulilah, gudaha markaa soo geshid howsha way kala yaraanaysaa. Hadda foomkaa rabaa inaan buuxbuuxiyo insha Allah. Bismillah.
Where you come from? I never village.
Somalia.
Somalia. Did we give you 0.5?
0.5.
Okay.
No pain?
Not there. Just Relax.
Are you sure?
Just relax. Breathe in. Breathe out. Breathe in. Okay. Relax. Okay, settle. Settle. Okay, settle.
Done.
Done.
Oh.
Okay.
Alhamdulillah, thank you. Yeah, I scan.
Okay.
Do it again?
No, already
Yeah, already scan.
A few moments later.
Hadda waa iska baxaa, balan kalaa leeyahay jirto, balad kale waxaa leeyahay insha Allah 3 isbuuc kadib haddaan cirbad kale qaadan doonaa. KLCC cudlo way xiran tahay dukaamadii dhan. Cirbadda codkeyga soo bedeshay, waaba yaabanaabe. Bismi illahi raxmaan raxiim. Meeshaa mar badan waan imaaday iyadoo jam ay tahay, la buuxo, laakiin hadda xaalkeeda saan waaye, everywhere closed. Wow. Hal hal la socdo armeen camal ah oo soo wareeray, soo dhumay. Asalaamu calaykum.